Deeq raashina oo ka timi jaaliyadda ku dhaqan dalkaasi Sweden ee kasoo jeeda Galmudug ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii kasoo barakacay dagaaladii ka soconayay Dacdheer. Nuuriye Cabdixaaji oo nooga soo waranta Cadaado ayaa warbixinta warkani noo soo dirtay.
Deeqdani raashinka oo ka timid jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan wadanka Sweden, kana koobnayd bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir, ayaa waxaa loo qaybiyey ilaa 100 qoys oo ka mid ah dadkii dhowaan ka soo barakacay deegaanka Dacadheer ee xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago Itoobiya. Qoysaskani oo gaarayay ilaa 100 qoys aanan haysan hooy iyo waxay cunaan ayaa raashinkan waxaa loogu qaybiyey deegaanada Tuulo Sarmaan iyo Hulkujir oo ay ku sugnaayeen maalmahani. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, oo warbaahinta kula hadlay goobta loogu qaybiyey dadkani raashinka, ayaa waxa uu ka warbixiyey raashinkani iyo siday ugu qaybiyeen dadka.
Awalan, Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan mahad celinaynaa dadka walaalaheena oo ka damqaday dhibaatadii ku dhacday dadkan ka soo barakacay Dacdheer oo haddana ka soo barakacay bacihii iyo furuntii foore ee maanta hadda halkan ku sugan, qayb ka mida u soo dhiibay wixii ay awoodeen. Walaalahaas oo ah jaaliyadda reer Sweden ex Ximan iyo Xeeb, waan uga mahad celinaya waxay soo dhiibeen. Waxaad u jeediin haddeer halkan waxaa safan 100 qof oo raashin la siiyey, oo qof kasta oo ka mida la siiyey haaf bura iyo haaf bariisa iyo haaf sokora iyo bokos timira iyo caag saliida.
Qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay deegaanka Dacadheer oo iyaguna saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay ka mahad celiyeen raashinkani lasoo gaarsiiyey.
Si sharaf leh aan u ducaynaynaa. Dadkii la siiyey waa ducaynaya, dadkii kaloo maqlay waa ducaynaya, dadkii dhibaatada ka warqabay waa ducaynaya. Walaalaha Sweden oo waxaa keenay, Ilaahay mahadee ka gaadhaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay dhibaatada meeshaa ka dhacday oo meeshaa ka dhacday Daacdheer dadkii gaaray dadku ma wada oga. Waxaan uga warbixinaynaa iyadoo nibcadaa la helay aanan ka ducaynayno jaariyadaha kaleeto oo la midkaa intaasoo kale iyo in ka dheer baan ka filanaynaa.
Alaabtii reer Sweden soo dhiibeen weeye, walaalaha reer Ximan iyo Xeebo reer Sweden. Waxaan leenahay kuwa kale oo jaaliyadaha oo bannaanka jira oo walaalaha kale ah oo maqlahaya, waxaan ka codsanaynaa inay sidaasoo kale u damqadaan. Wax dadka deeqa ma ahan, waa 100 qoys, ilaa 1000 qoys baana ku dhaqnayd meeshaas. Ayagii oo dhani meeshiibay yaallaan. Ilaahay baa mahad iskale. Roob yar baa qabtay, naftooda iyo naftii kaleba wax uguma yaallaan, maalkoodiina bar baa jabay. Waxaan leenahay walaaluhu ha u damqadeen, aadna ha uga soo gaareen.
Dadkani ka soo barakacay deegaanka Dacadheer ee xuduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago Itoobiya ayaa waxa ay gaarayaan ku dhowaad 1000 qoys, waxayna haatan ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo xaalado nolol xumo ay ku hayso. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta caalamiga SBC, Cadaado.